Waxaa soo gabagaboobay maalinkii labaad shirka wadatashiga Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya sanada 2021 ilaa 2025-ka. Maanta waxa uu ka duwanaa shirka maalinimadii shalay ahayd, waxaana muddadii shirka uu soconayay lagu gorfaynayay xaaladaha dalka, dhanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka waxaa ku biiray culimowdiinka Soomaaliyeed, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kaleeto ururada bulshada rayidka ah, waxaana dhammaan ay ka wada hadlayeen Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qaybihii ka qaybgalaya kulanka ee isugu jiray siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedyada iyo culimowdiinku sidii looga wada hadli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhaliilo badan ay ka qabaan musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya guddiga dhowaan ay magacaawday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka weli muusan xirmin, waxaana la filayaa in qaybaha dambe ay ku soo biiraan qaybo kale oo ka mid ah bulshada indhargaradkooda. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.